Munaasabadan oo ay soo qaban qaabiyeen ardayda baratay kuliyadaha kala duwan ee sanadkan 2022-da ka qalin jabinayo jaamacadda Joobka ee faraceeda Jowhar ayaa ujeedkeedu ahaa mahadcelin iyo sagoortin ay ardayda u sameeyeen maamulka iyo macalimiinta jaamacadda. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah macalimiinta, maamulka jaamacadda Joobka iyo qaar ka mid ah ardayda sanadkan ka qalin jabinaya jaamacadda, waxayna macalimiinta iyo maamulka jaamacadda ugu mahadceliyeen dadaalka iyo garab istaagidda hagarla-aaneed ay u muujiyeen muddada ay ku guda jireen waxbarashada. Qaar ka mid ah macalimiinta iyo maamul ku-xigeenka jaamacadda Joobka ee qeybteeda Jowhar, Ustaad Cabdisaaq Cali, oo ka hadlay munaasabadda ayaa kelmado dardaaran u jeediyey ardayda.
Waalidiintii idinku soo xoog beelayna Ilaahay ajir xasanaad siiyo. Macalimiintii, macalinka waalid waa isaga laftirkiisa. Saddex qofood ayaa waxaa ah waalidiin ah: labadiina dhashay, macallinkii waxna baray iyo dadkii kaloo maarkin oo ayagana saas oo kale nagala qayb qaatay. Marka insha Allah waxaan idin rajaynaynaa guul iyo well successful iyo maarkin promotion of your mind inaad kor u qaadaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Waxaa u mahad celinayaa maamulka jaamacadda iyo ardayda iyo macallimiinta iyo waalidiinta. Waxbarashada ma dhammaato, qofka ilaa uu ka dhinto wuxuu baranayaa. Marka aadaa u mahadsantihiin xafladdan quruxda badanne oo ardayda ay soo agaasimeen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadaalkiina meesha kasii wada insha Allah, waana mahadsantihiin.
Waxay noo tahay maanta farxad weyn ay noo tahay. Waxay noo tahay maalin aad u qiimo badan, maalin aad u wanaagsan. Ka maamul ahaan iyo macallimiin ahaanna waxay inoo muujinaysaa xafladan qiimaha badan ee ardadeena inoo qabteen. Waxay inoo muujinaysaa dadaalka aan hayno iyo juhdiga aan ku guda jirno in ka badan inaan usii qabano. Annagana waxaan rabnaa insha Allah inaan idinkula dardaaranno bilmunaasaba maanta. Maxaa la dhahaa, waa dhammayseen jaamacadda, laakiin macnaheeda maahan inay waxbarashada dhammaatay. Macnaheeda maahan in hanaankii ama gedi socodka waxbarashada ku guda jirtay inay soo idlaatay. Muhiimadda waxay tahay inuu ardayga uu sare usii qaado waxbarashadiisa, hadday naqan lahayd heerka maanta uu taagan yahay maana heerka labaad inuu u gudbo. Ka jaamacadda ahaan iyo maamulka jaamacadda ahaan iyo macallimiintiina ee aadka u qiimaha badan leh ee maanta idin soo ajiibay ee xafladdan idiin imaadana, muhiimaddeeda waxay tahay inay idin dhiirigeliyaan, idinla qayb qaataan maanta qalinjabintiina iyo hadafka maanta aad leedahaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad ka guul gaartaan hamigiina.
Maamulaha guud ee jaamacadda Joobka ee faraceeda Jowhar, Injineer Cabdiraxmaan Shuceyb Jeelle, ayaa ardayda ugu hamleeyey ka guulgaarista mid ka mid ah hadafyadooda nolosha.
Xafladdan waxay tilmaamaysaa, maaragtay, ardayda oo jaamacadda Joobkii Jowhar ka qalin jebisay jacaylka ay u qabaan macallimiintooda iyo maamulkooda. Runtii wax kasto waxaa lagu qoraa taariikhda. Maalin walba wixii ficil dhaca oo ku saabsan, hadday ahaa lahaayeen waxbarasho ama ficil adig gooni ku ah, waxay gelayaan taariikh. Runtii waa dadkii ugu horreeyey ee xaflad sidaan oo kale ah oo sidaan u qurux badan oo sameeyo. Kolley xaflad way samey jireen ardaydii hore, laakiin qaab kale u samey jireen. Marka kolley waxayna barayaan ardaydeena sharafta leh maalinba maalinta ka dambeyso, maadaama teknolojiyada maaragtay update ay tahay, xafladana inay update gareeyeen. Marka aadaan maaragtay uga mahad celinaa sida quruxda badan leh xafladdan ay usoo agaasimeen. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macallimiintii maaragtay aadka sharafta u lahaa ee muddadii dheereed nala soo shaqeeyey, ee ardaydan quruxda badan leh ee na hor fadhiso soo saaray. Annaga maamul ahaan wax aan soo saari karnaa ma jiro, sababtoo ah haddii aan helin macallimiin nala shaqayso oo ardaydan maaragtay horteenna fadhiso waxbarashadoodii qaybta ugu muhiimsan ayagaa qayb ka ahaa. Sababtoo ah maamul wax loo isku agaasimaa mooyaane, arday waxwaa mataqaanaa wax ma wada bari karo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo, aan kusoo gabagabeeyo maamulka sare jaamacadda qaybaheeda kala duwan, hadday ahaa lahaayeen maamulka ugu sarreeya, guddoomiyaha jaamacadda, departmentska waxaa mataqaanaa oo annaga aan dhammaan hoos tagno Soomaaliya oo Muqdisho campuskeeda ku yaalla. Runtii dad aada noola shaqeeya waaye. Waxaad dareemi kartaan horumarka la gaaray. Culeyso badan oo xagga documentationga jiri jiray oo dhanka shahaadada, alxamdulilah, kadib professorka markuu waxawaa mataqaanaa wax badan bedelay, kulley maamulkii iyo maalin walba waxawaa isbedelaa imaanayo. Alxamdulilah, waxaa noo suura gashay in shahaadooyinka qofkii dalbada 14 biri bis ay ka maqnaanayso shahaadada. 14 biri waa dareemi kartaan, xafiisyo kala duwan waxaa saxiixyo kala duwan aad shahaadada ku dhacayo. Marka dadaa waxaa jecelbo markii Ay dukumentiga diyaariyaan, foomka ay buuxiyaan, inay hore ka helaan. Ma ahan wax kombyuutarka ku jiro, ma ogtaha, wax saxiix maraayo waa. Marka waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaan iska sii difaac sii galaan rabaa, maadaama ardaydan dadka qalinjibina ay yihiin.
Maxamed Diite, Hirshabelle TV, Jowhar.